Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idinkiinba meel walbo aada joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii caawa xiisaha lahaa oo alaaba nooga barateen caawa kalena hawada si toos ah aan iigu soo marino. Haddaba barnaamijka waa barnaamijkii talooyinka nafsiga, habeen walba oo khamiisaha oo jamcaha ay soo gelayso aada daawataan kana daawataan Africa TV 4. Haddaba barnaamijka, daawadayaal, caawa waxaan ku lafaguraynaa, mawduuceynana uu noqoni doonaa tahriibka iyo waxyaabaha ka dhasha dhanka nafsiga, waxyaabaha uu keeno. Waxaa alaaba barnaamijka marti igu ah, caawana marti igu ah Doctor Maxamed Cabdikariim oo ku takhasusay cilmu nafsiga. Sidaasi darteed waxaan weydiinaynaa su-aalo ku saabsan isla mawduuca, waxaana daawadayaal soo beegsani kartaan qadadka telefoonka ee shaashada idinka muuqda si aad barnaamijka qeyb aada oga noqotaan. Haddaba barnaamijka waxaan ku bilaabaya, marka hore waxaan soo dhaweynayaa Doctor Maxamed Cabdikariim. Kusoo dhawow TV Africa.
Bashaar, waan dhowahay.
Waa tahay doctor, su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, sidaan sheegay mawduuceena caawa waxa uu noqoni doonaa, aan ku lafaguri doonaa tahriibka. Tahriibka waa uu wen yahay, siiba dhanka nafsiyan ah, nafsiyan qofka tahriibka ah. Marka hore waxaa noo qeexdaa si guud ahaaneed tahriib maxaa la yihahdaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Run ahaantii Bashaarow, waa arrin muhiim ah. Tahriib markii laga hadlayana waa howl aada u taabanaysa mujtamaca iyaga Soomaaliyeed. Waxa weeyaan tahriibka af Soomaali markii lagu yidhaahdo waa qof baxsada oo noloshii xamili waayey bay ka dhigan tahay. Ha u xamili waayo marka way kala duwan tahay waxa uu u xamili waayo noloshaasi, ha ahaato duquud, amalkiisii oo dhacay, qaab uu ugu noolaado wadankii inuu ka garan waayey, in waxyaabo uu tiigsanayo oo kalena ay jirin. Arrintaa ayaa waxay sababaysa markaa pressure aada xoog u leh. Markaa pressurekii ayaa waxaa ka dhalanaya qofkii inuu iska sii daayo, meel unu cararo, isagoo aanan arrinkaa markaa inuu ka baxa un rabo. Run ahaantii marka arrinkaasi waa arrinka iska carara oo aanan ku salaysnayn xikmad iyo dib u fiirin, oo dhibkiisa in aada iyo aada u fara badan yahay. Marka tahriibtu waa nooc ka mid ah cudurrada dadka ku dhaca ee nafsiga, waayo qofku tahriibtan markii lagu sheegaya, dadkan hadda iminka tahriibaya intooda u badan, boqolkiiba waxaa la odhan karaa 90 haddaynan dhaafin, waa dad lacag haysta, waa dad ra'smaal haysta, laakiin lacagtaa waxa uu ka doorbidayaa in uu ku gaadho wadamo kale isagoo waddankiisii ka cararaya. Taana waxaa sababaysa run ahaantii yacni wadciga ka jira ee waddanka iyo wadamada ay hadda saameynta ku yeelatay arrinkaasi, annagoo aan ku jirno oon kaba noqono dadka ugu badan oo ay maalin walba ay ku dhintaan ummado fara badan oo jidadkaa mara, dhalinyaro, dad waaweyn, dad yaryar. Run ahaantii marka tahriibtani waa qadiyad weyn oo qofka ku dhacdo oo maskaxdiisa markaa ku ridaysa, ma garanaysaa, ducfi oo uu ku qancaynin ilaa heer uu cararo, ilaa heer uu, ma garanaysaa, baxsado, isagoonan cawaaqibtii iyo waxa ku dhacaya aynan, ma garanaysaa, uusan ogeyn.
Waa tahay doctor, aad ayaad u mahadsantahay sida noogu qeexday tahriib. Su-aashan xigta waxay leedahay, nafsi ahaan maxaa ku keena ruuxa inuu tahriib ama uu ka baxsado dalkiisa uu miciin bido meel kale?
Horta inuu meel kale maciin bido waxaa sababaysa arrimo fara badan. Arrinta ugu horeysa waxay tahay qofkani waxa uu tiigsanaya waa waxa weeyaan mustaqbal iyo wax uu, ma garanaysaa, ku dego nafsadiisa. Marka uu arko wadci dhimasho iyo qaraxyo iyo niyad jabitaan, fursado aanan shaqo oo yar, tii ayaa waxaa ku kalifaysa in uu is yidhaahdo meelo kale ka raadi mustaqbalka, laakiin oo run ahaantii si xun u raadiy. Waddankii ayuu ka baxsanayaa, niman ayuu la xidhiidhayaa oo dad baa waxaan ka shaqaysta.
Waana jariimo oo ka mida jaraa'imta, waayo qof baa la haligayaa, doon buu raacayaa qofkaasi, baddii ayuu ku dhimanayaa ama meel baa lagu qabsanayaa, taa oo ay wiilal iyo gabdhaba isugu jiraan, oo aad garanaysa gabadhana yacni xurmadda ay leedahay iyo dhibka ay leedahay hadday reerkeeda ka baxdo iyo mashaakisha la soo gudboonaan kara. Haddaba waxaa sababaya waa dhanka iqtisaadka, dhalinyaradii oo dakhli aan haysan, wax uu eego oo niyada ugu degtana ayna jirin. Taasi laakiin ma sababayso in ay wadankii laga baxsado oo nafsadaada tahluko aad geliso, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala walaa tulquu biaydiikum ila tahluka buu odhanaya. Ilaahay ma jeclo. Qofka mu'minkana waxaa had iyo jeer laga rabaa in uu noqdo qof leh amal, niyadiisu waa inay Ilaahay ku xidhnaato si walba oy noqoto duruuftu, waayo inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqowmu alkaafiruun buu Ilahay yidhi. Marka yacni hadda howshu way adkaan kartaa, berrina way fududaanaysaa.
Waan gartay.
Adigoo u raacayo mataqaanaaye Ilaahay la kaashanayo oo sabri iyo salaada la kaashanayo, Ilaahay wuu nasri buu ku siinaya.
Waan gartay, Doctor Maxamed, waxyaabaha keena waan si guud u garanaynaa, laakiin nafsi ahaan qofkan maxaa ku keena in uu tahriibo?
Waxaa ku keenaya dad Yurub ama waddamada tagay ayaa waxa ay ma garanaysaay u taswiirinayaan in ay ku jiraan iyagu janno, oo xaqiiqaduna ay saa ahayn. Waayo dadka inta u badan dadkii mar hore tagay oo wax bartay ee la jaan qaaday waddamada fursado fiican bay heleen, laakiin inta u badan dadka tagay waa dad iska meel jooga oo lacag qaata oo shibhu maxaabiis meel ku ah. Sawiray u soo dirayaan, wadankii maxaad ku haysaan bay odhanayaan. Maalin walba meel yaro qurux badan buu isku soo sawiraya, Facebooku soo dhigaya, wasa yacni baraha ma garanaysaa iclaamka. Qofkii waxaa ku dhacaya markaa nafsiyan thiqataraa ku dhacaysa, tashwiish ayaa ku furmaya. Tashwiishka waxa uu keenayaa markaa in uu qofkii ku dhacdo macnawiyaadkiisa ay hoos u degaan oo uu hadaf ka dhigto, target ka dhigto inuu cararo oo raggaa uu la sinaado, iyagoo oo aanan waxbana dheereen, oo haddii uu meel intuu tago uu lacagtaa yar ee uu haysto ama intuu dad la caawiyo uu ku bilaabo howlo tijaari ah ama wax kale uu meel ka gaari lahaa, oo aan sida aan ma garanaysaa aad iyo aad ugu kalsoonahay uu ka nolol fiicnaan karo dadka 100%. Waayo qofkani waa qof muslina, bii'a environment fiican buu haystaa. Marka ma jirta wax ku kalifayo in uu marka qofkaasi makhaadirta intaa la eg uu fuulo, isaga oo raadinaya mustaqbal uunan meel la ku ogeyn. Dadkani waa dad duul ku ah diintaada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara marka xataa tattabica millatahum. Haddii marka qofkaasi uu ogaan lahaa mashaakishii intaa la eg ee haysata, waxa uu dareemi lahaa in waa cudurna waa cudur arrinkani. Mitaal ayaan oo anigu aan ma garanaysaa goobjoog u ahaa ayaan Bishaarow ma garanaysaa kuu sheegaya. Wiil ayaan ma garanaysaa reerkiisii naga soo waceen dibadda, waxay idhaahdeen ninkii dad buu ku jiray halkaasoo soo tahriibay, bal ninkii warka keena. Ninkii waan weynay, laakiin waxaan noo sheegay nin dadkan tahriibiyaanta ee ka shaqeeya ayaa nagu yidhi ninkii uu dhintay, isaga oo ka xigsanaya arrinka dadkii uu la socday, ama iyagu ha khaldaan ama isagu hana khaldo, muhiimaddu ninkii uu dhintaa layidhi. Sidii baa loogu faatixeeyey. Muddo kadib ayaa waxaana laga soo wacay isbitaal la yidhaahdo Mustashfaha Baxri, waad garanaysaa, ayaa la yidhi nin Soomaali ah baa yaalla. Waan tagnay, waa nin jajaban oo meeshii iska yaalla. Ninkii waan soo qaadnay, muddo 2 bilood meelahaasaan adigu isbitaal iyo daawooyin ninkii daryeel. Markuu roonaadayna waan celinay ninkii, waddankaan ku celinay. Ninkii markaa uu soo baxay waxa uu nagu lahaa arrinkanoo dambe anigu mar dambe Gelina maayo. Ninkii waxaa ku fikirana dee anaa uga naseexadeenay, gaari buu ka dhacay, dhowr mar baa xabadanoo lagu riday buu yidhi. Ninkii mar labaad buu nagu soo maray Suudaan tag.
Waa ninkiisaa dhahay?
Ninkiisaa dhahay.
Waan gartay.
Hadda waqtilxaadirkan aan kula hadlayo wuxuu joogaa Talyaanigu galay, wuu yaro joogay. Hadda waxaa lagu haystaa wuxuu iska dhiibay Jarmal oo uu leeyahay waagii aan ka dhacay wejigii iyo waxbaa diirdiiran. Marka waxaa lagu yidhi waa la qaabili waaye, maxaa sidan kuu galay? Wuxuu yidhi gaari baan ka dhacay. Gaarigii keen aad ka dhacday, dadkani documenti waxbay rabaan. Marka wuu nala soo hadlay, wuxuu yidhi waagii aad meeshii igu caalijiseen waraaqadihii iisoo dira, waraaqadana anagu ma hena. Mitaalka waa mitaalada ugu dhib yar oo aan aragnay.
Waan gartay doctor, aad ay umahadsan tahay sida aad way dhibaatadu way badan tahay mujtamaceena Soomaaliga. Kow iyo laba lama dhihi karo waxa soo wajaha ee ku saabsan dhankaasi. Aan marka qofka uu joogo wadankii, qofka ma isagaa go-aansada inuu baxo, mise waxaan dhihi karnaa doctor nafsiin ayuu qofkan u bedelmay? Haddii nafsiin qofka u bedelmay, maxaa waay waxyaabaha ku riixay inuu tahriib u galo?
Horta waxa weeyaan qofkani marka uu ka baxo mujtamacii caadiga ahaa ee dabiiciga ahaa, waxa uu amraadda nafsiga waxaa keena qofku inuu ka baxa dadkii uu la noolaa. Qofkani markuu arrimaha galo wuxuu ka baxayaa mujtamaciisii, wuxuu u galayaa mujtamac waxa uun ka hadlayo, hebel baa dhoofay, mid kalaa leyn meel heble ku sugayo, mid kalaa halkaa galay, mid kalaa la soo celiyey. Waxaasuu si uu aruurinayo nafsiyan qof jiran buu noqonayaa marka, oo aanan daaqa ka helaynin ilaa waxaa looga sheekeeyey mooge, waayo qadiyaddaa ayaa maskaxdiisa ka guuxaysa.
Intuuna bixin.
Waa intuunan bixin. Haddii si walba la yeelan lagama kari karayo, waayo qanaacay u noqotay. Waxa uu aaminsan yahay haddii uu Yurub ama Maraykan ka tago ama wadamada inuu Ilaahay inuu meeshii uu nicmad galayo. Arrinkana sidaa maaha. Intee dad baa intay tageen ugu dambeyntii yacni xabsi iyo mashaakil, hadday sidan aan moodeyna aan maanaan imaaneyn leh. Marka qofkii waxaa ku dhacaya cudurro nafsi ah oo kalsooni darro ah oo qalaq ah, waayo waxaa helaya mujtamaca aan kuu sheegay oo iyagu intihaaziyiin ah oo raba inay wadanka ay ka minjaxaabiyaan, oo ay iyagu maado unbay eegayaan, lacag, ninkan maxaa kaasoo gali karaya, way qaadayaan ilaa meelaha waxay ku tuurayaan mar uu ka soo laabta jirin lacag waxay sheeganayaan aanan caadi ahayn. Ninkii lacagna laga dhac, meelahaasaa laga yaabaa in keliyaha lagala baxo. Waa masaa'ib yacni aanan lahayn awal, aanan lahayn meelay ka bilaabatay, meelay ku dhammaato. Marka run ahaantii waxay keentaa tafakuk aanan inaba caadi ahayn bay keentaa oo nafsi ah. Qofku isagiibaa xataa 100 shakhsiyadood lahaanaya. Markuu arrinkan tahriib ka galo, uu kala hadlayaa, wax walba uu khaldayaa, Go-aan waxa uu gaarayaa ku dhufo oo ka dhaqaaqa waxa uu arko.
go'aan ma gaarayo.
Adiga ninku haddii uu tahriib yahayna wax aaminaada way meel buu soo dhiganaya, wuu ku xadayaa hataa haddii uu nin tahriiba walaalkaa yahay, waayo isagu ninkani nin dabiica ma aha, nafsadiisii maskaxiyan xataa ma joogo, waa nin yacni ma garanaysaay kacsan oo aanan dabiici ahayn. Marka waxaa ku dhacaya thiqa daraa ku dhacaysa ninkii, wuxuu wax walba oo marka meesha gaadhsiinaya wuu sameynaya.
Sameynaya.
Lacag haddii uu meel ku arko adigoo walaalka ah wuu kaa xadaya.
Waan gartay.
Wax walba uu
Hadalka adaa wata aan kaa dhexgale, qofka tahriibaya si hadalkaadii mafhuumkiisa guud waa qof xanuunsan, si nafsiyan ahna markaas u xanuunsan, u hanqaltaagaya nolol ka baxsan nolosha uu ku haystay wadankiisa hooyo ama meesha uu joogay. Waa tahay, qofka markuu tawatur ku dhaco ama isku dhexyaac iyo uu ku dhaco, qaab noocee ah baa qofkaa loogu qanacsiini karaa?
Waxay ahaan lahayd in la helo horta badaa'il. Qofkan in la iska qanciyo qanac ma yeelayo, waa in noloshan uu ku jiro laga qaado oo cala al aqal environment kale la geeyo, waxbarasho ha lagu daro, Haddii kale inta ma garanaysaa dad shaqaynaya lagu daro uu la socdo oo dushana laga ilaaliyo, inkasta oo u baahan tahay in loo geeyo dabiib nafsi ah oo dib maskixiyan ogala hadlo oo mental health ah oo loo geeyo, lala hadlo oo la yidhaahdo arrintani caaqibadeedu waa saas, waa saa, halkan iyo halkaasaad ku dambeyn doontaa. Yacni namuudaj kale oo markaan hadda soo xasuusta aan naxa ayaa jira. Jaamacadda wiil aan isla dhigan jirnay, kuliyadda xaasuubka, computer engineering, wuxuu ahaa science. Ninkaasi computerka batchka semesterkii ugu horreeyey dufcada awal buu u galay. Wiilkii yacni fahmo aan dabiici ahayn buu lahaa, laakiin maxaa dhacday? Semesterkii dambe waa la helay, malaaya meelay ka heshay Ilaahay weydii. Ninkii oo waxaa la arkay timihii ku baxeen oo aananba imaanayninba daraasadii. Ninkii wuuba dhacayba, waayo maskaxdiisii way isbedeshay, wax kalaa galay.
Si nafsiyan isku
Si nafsiyana isu bedeshay. Ninkii dadku ka dhexbaxay, gooni buu u fikirayaa. Ninkii halkanuu hal ka baxay, meeluu maray Ilaahay weydii, waxaa lagu sheegay halkaa iyo akhiiran hadda waxaa la yidhi ninkii uu dhintay. Dadku qaar waxay leeyihin naag baa uu la joogtay oo gaalo ahayd baa dishay, qaar adugu waa yacni ninkaasi waa nin Yani dhibaata.
dhibaato soo wajahday.
Marka waxaas iyo wax ka daran baa jira.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed waxaan dadka ugu baaqaynaa in dhallinyarada la daryeelo, wax walba waasiciisa diiniga ah qofka in la dhiso, Ilaahay wax agtiisa yaalla in lagu kalsoonaado, tawakal cala Allah, Ilaahay ku kalsoonow. Risqigaaguna Ilaahay hadduu kugu qoray dibadda waad aadaysaa, oo iyadoo adiga oo karaameysan oo sharaf leh baad aadaysaa. Laakiin inaad bad dhex cararto oo saxraaha jeexdo oo hadhowna ma garanaysaa aad ku dhimato si aanan inaba, waa lagu weydiinayaa naftaa naftan, waayo Ilaahay baa le kuliyaat alkhamsay ku jirtaa, diintu way xafiday. Marka inaad ku ciyaarto maaha nafsadaada.
Marka doctor, waxaad leedahay dadkaasi waxaa looga hortegi karo waa in la sameeyo maraakiz iyo dhakhaatiir iyo dad ka waaniya si nafsiyana oo la hadla.
Si fiican. Si fiican oo loo sameeyo, si nafsi ah loola hadlo, tawciye loo sameeyo maskaxda dadkaasi sida khaldan oo ma garanaysaa oga ganacsanaya, in si kale oo loo maareeyo cilmiyeysan oo maraakis la furo oo dadkan abxaas laga sameeyo oo loo sameeyo xataa meelo ay ma garanaysaa noloshooda loo sameeyo, dhalinyarada la mashquuliyo, loo sameeyo warashaad meelaha wax lagu sameeyo, inay noqdaan dad iyagu wax soo saar leh oo kadibna noloshooda qaadi karaya.
Waan gartay.
Oona loo fahansiiyo wadankaaga wadan ka fiican oo karaamo aad ku leehaanayso inaysan jirin. Nin muslimaa tahay, ha isku ciyaarin. Dadkan gaalada hadda mustawa alintixaar, dadka isdilaya, mustawa alfardi dakhliga Switzera waa akbar mucadal dakhli baa la yidhahdaa, waana akbar mucadal alintixaar idan.
Yani qofka shaqeeya lacagta uu qaato marka loo barbardhigo dadka kale way ka badan yihiin.
Si fiican. Waa qofka ugu dakhli sareeya. Sidaasoo tahayna waa dadka isu dilid badan.
Isdila.
Haddaba muxuu isu dilayaa? Su-aasha haddaad isweydiiso, waxa weeyaan Qur-aankay kaaga soo dhex baxaysaa: waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Hadduu Ilaahay qofku ka cararo ooba gaal yahay oosan aaminsaneen, nolol cidhiidhi ah ayuu ku jiraya. Marka adoo muslin ah oo Ilaahay nolol waasica ku siiyey, waa inaad Ilaahay ku kalsoonaato oo dariiq saxa wax ku raadisa, Ilaahayna uu ku siinaya.
Waan gartay doctor, waan garanay qofka waxaa wax ku keena. Markuu qofka Yurub tago, uu tahriibo, uu badda iyo saxrahan uu dhaafo, wuxuusan malaynaynin ayuu la kulmaa dabcan. Waxaasoo dhan marka la isku soo duuduubo, ama dhaqaale ha helo ama yuunu helin, ama waxbarasho ha helo ama yuunu helin, dhanka majaalka nafsiga ah in intee laga qofkaasi taqyiir ku imaan karaa, isbeddel ku imaani karaa?
Qofku marka uu go'aansado arrinkaa min iyo Bilowga ilaa dhammaanshihiisa qofku wuu isbedelaya, waayo waxaa ku dhacaya kalsooni daraa ku dhacaysa. Mujtamacii hore oo uu la soo kacaamay waxa way ka tala baxayaan. Nin wuxuu ahaa duur ka galay oo dadkii buu jarayaa, dadkii buu si toosa ooga cararayaa. Marka kalsooni darro waxaa dhacaysa in uu mujtamaciisii hore diqo ka haysanin, kan uu galayna lama jaan qaadi karo. Waa dad ama iyagoo wax yaryar wax bartay oo dadkaa la mid noqday, isaguna wuxuu noqonayaa qof nolol maalmeedkiisii. Markaa wuxuu ku dhacaya markaa jaldi daat wax la yidhaahdo, isagiibaa ma taqaannaa is damiirkiisiibaa cadibay. Waagii haddaad saa sameyn lahayd, waagii hadda halkaasaad ku hadhay. Bareshar kale oo waxaa fuuraya xataa in uu is yidhaahdo xataa reerihiisiibaa wax ka raba. Mararka qaar markay maqlaan inuu nabad iyo wax yahay, waxaa laga yaabaa in wax laga dalbado oo loo maleeyo nin lacag iyo wax tacbay, tii inay diditaan ku sii kicisaa laga yaabaa. In uu markaa waxaa laga yaabaa sababaha isaga oo duquudaadka iyo waxaa baresharka ka cararaya inuu isticmaalo maandooriye, sida u badan oo hata ka dhacday waddamada, oo markaa ay madaafkiisa ugu dambeeyo ay masaa'ib ku dambeyso. Marka nafsiyan qof taam ah ma aha, waa qof u baahan in ta'hiil lagu sameeyo, in la soo mar labaad la soo celiyo shakhsiyadiisii u baahan.
Lasoo celiyo. Waan garta. Qofka markii xaaladahaas o dhan, doctor, aa ka soo sheekeysay ay qabsato, qofkaasi tahriibe ee xaaladaasi ku sugan suu nafsadiisa uu cilaaj daaweyn ugu sameyn karaa?
Waa horta in uu ku qanaco in waxa uu ku dhaqaaqay ay wax saxa ayn ahayn, inuu ku dhaqaaqay arrin ka baxsan, arrin aanan inaba ma garanaysaa sax ahayn, qof iska cararaya oo aanan tacliin ersanaynin oo aanan ma garanaysaa waxba ersanaynin oo iska cararaya. Waa inuu ku qanco inuu khalad ku jiro oo kana laabto weyaan.
Okay, daawadayaal, aad iyo aad ayaad weli waxaad nagala socotaan barnaamijkeena xiisaha lahaa. Waxaan soo gaarnay xilli yar oo oon markaasi fatro kadib aan isku soo laabani doono barnaamijkeena, halkaas ayaan ka sii wadi doonaa insha Allah, Ilahi hadduu yidhaahdo. Su-aalo kaloo fara badan ayaana noo sii dhiman.
Sujuudda sahwiga waa laba sujuudood oo uu sujuudayo qofka dukanaya haddii uu wax ku daro ama uu wax ka dhimo ama uu ka shakiyo ama uu salaamo noqsado si qalad ah ama uu moodo in ay dhammaystirantay ayadoo salaaddu weli ay qabyo tahay. Waxyaabaha waajibiyey sujuudda sahwiga: ataxiyaadka koowaad oo aan loo fadhiisanin salaadaha afareyda iyo saddexleyda ah, salaada oo aan dhammaystirmin oo la salaamo noqsado ee dib loo taam yeelo, salaada gudaheeda oo ragcad dheeraad ah lala yimaado si qalad ah. Qofkii ka shakiya salaadiisa oo aan hubinin tirada uu tukaday ha xisaabsado inta uu hubo asigoo laba sujuud oo sahwi ah sujuudaya. Suubanaha naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee waxa uu yidhi: haddii midkiin uu ka shakiyo salaadiisa uusan kala garan 3 iyo 4 inta uu dukaday, ha tuuro shakiga, kadibna ha xisaabsado inta uu hubo, kadibna laba sujuud oo sahwi ah ha sujuudo ka hor inta uusan salaamo noqsanin.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii inagoo su-aala kala duwan ay noo dhiman yihiin. Barnaamijkeenana caawa waxaan ku lafaguraynaa, mawduuceenana uu yahay tahriibka iyo waxyaabaha nafsi ahaan qofka ku keena. Haddaba aan sii gudagalo iyo su-aalaha noo dhiman. Doctor, su-aalaheena ayaan sii wadanaynaa. Su-aashan xigta waxaan ka sheekeynay qofka nafsi ahaan xanuun ku dhacaa, tahriib inuu aado, inuu waasho, inuu waxaan sameeyo. Sidiisaba qofka nafsi ahaan markuu isbedelayo, maxaa calaamada ah, maxaa lagu gartaa, muxuu qofka ku garan karaa nafsi ahaan inuu u xanuunsan yahay ama dhibaato uu ku sugan yahay dhanka nafsiyan ah, muxuu ku garan karaa qofka?
Waxaa lagu fahmaa oo calaamado ah qofkii in uu ku dhaco isbeddel xoog leh, ha ahaato dhanka madharkiisa. Qofku fikir daraaddeed, isagoo fikiraya daraaddeed ayaa waxa uu ilaabayaa in uu dharkii dhaqdo, inuu yahay qofkani qof markaa nolosha nooca maa ka dhacsan ayaa la fahmayaa. Daryeel xataa cunnada inuusan cuni karin, nin had iyo jeer fikiraya inuu yahay oo wax un si ka yihiin waa la dareemayaa. Haddana in uu dadkii iska ilaaliyo oo uu kelinimada uu doorbido, oo inta u badan uu la kulmayana dad barnaamijyada un cilaaqala leh, isaga oo si weliba aad u siri ah inuu u eego, in uu ma taqaannaa jaanibka diinta ku yar xumaado oo ninkii yaro noqdo akhlaaqigan uu soo yaro bebedelmo, waayo mujtamaca uu la tacaamulaya waa mujtamac aad ma garanaysaa u dhib badan oo barnaamijkiisu aad u liita weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa ku dhacaya markaa isbeddel xoog leh, ummaddiibuu ka dhex baxayaa, xanaaq oo dhow ayuu yeelanayaa. Marka nin aathaar inay taqayur ku dhacay waa la dareemayaa. Maxaa taana keenay? Taa waxaa keentay arrinkan uu ku socdo arrin inuu yahay aada u dhib badan, wuu ogyahay, laakiin waxaa ku kalifaya in uu ma taqaannaa uu iska dhega tiro ayuu rabaa, isaga oo isla meel gaadh iskamana dhega tiri karayo oo wuxuu isaga dhega tiraynin waxaa diidaya inuu iska dhega tiro, wax dad dhimanayuu maqlayaa. Marka taasaa ku keenaysa inuu isbedelo oo uu nin oo ma garanaysaa aan caadi ahayn noqdo oo dhib ka muuqdo noqdo. Marka isbedelkiisa waxaa ugu waaweyn inuu noqdo nin dadka ka cararayo, nin mahzuum nafsadiisu aynan ma taqaannaa kalsooni badan aynan ka muuqan, in uu nolosha ka qaato aragti aada u madow oo uu ma garanaysaa wax walba uu odhanayo wax faa'iida ah male halkaas haas wax adigu inuu ka qaato qaab aanan sax ahayn nolosha ayaa ku dhacaysa.
Gartay doctor, waxaan su-aashan su-aasha ka horreysay anoo sii daba socda, ruuxa markuu tago wadamo aan waddankiisa ahayn sida wadamada Yurub loo tahriibo, waxaa soo wajahaysa xaalad aada u culus. Markuu arko qofka in xaaladda ay soo wajahday, guri la-aan, shaqo la-aan, waxbarasho la-aan, dabcan nafsi ahaan qofku wuu xanuunsanayaa. Sheekooyinka kasoo sheekeysay iyo asbaabihii sababayna inuu ku dhaqaaqo qarku u saaran yahay. Haddaba qofku markuu marxaladaasi arko, maxaa looga baahan yahay sida u dhaqsiyaha badan inuu tallaabo qaado si uu oga badbaado inuu daroogo isticmaalo, inuu noqdo gangster, inuu noqdo sheekooyinkii faraha badnaa kasoo sheekeysay inuu ku dhaco kale? Maxaa looga baahan yahay tallaabo ahaan dadkaasi uu la joogo inuu kula dhaqmo?
Waxaa looga baahan yahay in dadkani ninkan in badbaado si sariica loogu sameeyo, si deg deg ah, in ninkan inta la fahmo in uu arrimadaa kusii socdo. Horta dhib weyn waxuu ka jiraa waalidiinta lafahooda, iyaguna in aynan la fadhiisanaynin ilmihii, waayo waxaa la rabaa ilmahan inaad ogaato ood la socoto ood habeenkii waxa kusoo kordhay aada ogaato. Marka wixii kaaga baxa ninkan inuu nin is sii bedelaya yahay markay tahay in aad la fadhiisato oo siday wax u jiraan, maxaa kugu dhacay, si waxaa looga badbaado waa in markaa loo dhowaado qofkani. Dhowaanshahaasa ayaa waxa uu keenayaa in la fahmo ninkan inuu dhib haysto, dhibkaana in laga jiido oo lagu soo daro markaa dad macquula ama goobo tacliin loo diro.
ama goob ciyaaraha kubadda iyo waxaa lagu mashquuliyo ilaa la bedelaya maskaxiyan, si uusan dadka intuu ugu darmo uusan waxyaabahan maandooriyaha u isticmaalin. Sidaa daraaddeed waa muhiim jiddan in la ilaaliyo oo lagu soo daro mujtamaca si uusan u noqonin nin xag jira. Hadduu xag jir noqdo, waxaa ku dhacaysa yacni nooc ka mid ah damiiriyan inuu u dhinto, inuu isu maleeyo nin aan faa'iido lahayn oo nolosha ka dhacay, kadibna uu noqdo nin ayan kaanat yacni noloshaba waxba aynan lahayn. Waayo wuxuu qaadanayaa go'aamo aanan caadi ahayn oo iska soco ah. Qofku rabana haddii dulmi ku dhacana wuu arkayaa, haddii uu dhintana wuu arkayaa. Waa noloshu waxay u noqonaysaa nolol aanan inaba aanan ahayn ma taqaannaa caadi.
Gartay. Hagaag. Doctor, ruuxa tahriibka ah siba bii'adeena Soomaaliyeed waalidkiis waxay ku qanciyaan badanaa inuu joogo, inuu maaragtay loo sameeyo ballanqaad. Marxaladaasoo ah marxaladda uu ruuxa markii wax walba laga dhaadhiciyey oo baxsa inuu baxo uu tahriibo uu maahina wax kale aan qancinaynin ayuu waalidka badanaa ogaadaa. Taasoo marka qaar ay dhacdo waalidka inuu dibadda ku maqan yahay, wiilkii inuu joogo wadankii. Haddaba ruuxa markuu marxaladda baxayo, waalidkiina ay rabaan inay sasabaan, waalidka maxaa looga baahan yahay in ay kala hadlaan wiilkooda?
Horta saan kuu sheegay, waa in ay waalidka iyo ilmuhu xidhiidh joogto ah ay leeyihiin oo aad ka warheyso ilmahani yuu saaxiib leeyahay, xagee buu aadaa, inta u badan waqtigiisu xagee ku baxaa, barnaamijkiisa, jadwalkiisa.
Gartay. Gart.
Haddaadan hayn oo jadwalkiisa dad kalaa qaadanaya, dadkan kale ee ka ganacsanaya waxaan ee nolosha ka dhacay ayaa raba in ay dadku nolosha intay ka wada dhacaan ay sidooda noqdaan. Hadhow marka waxaa meeshii ka dhacaya waxay u baahan yihiin in ay ka dhigaan dadkani dad yacni sidooda ah oo mujtamacii ay ka dhigaan faashiliin. Si ay taa u dhicin, ilmahaaga waa inaad si dowri ah oo la yeelato kulamo oo eegta daraasadiisii meeshay maraysa, dhanka diiniyan, adduunyawi xaguu ka maraya. Haddaad aragto marka wax markaa yacni aanan wax su'aalo keeni karaya, inaad weydiisaa loo baahan yahay. Waxaani saa iyo saa ma ah, ka bedel, waa saa iyo saa. Marka taasaa waxay keenaysaa in qaab guud ahaan intuu ka bedelmo loo caddeeyo oo loo sheego, oo markaa waalidku in ay muhiim tahay inuu ilmahan la joogo had iyo jeer oo uu ka warhayo. Haddii kale waxaa weeyaan mararka qaarku nafsiyan caatifad intuu ta'athuro ayay kuwaasi u soo dhowaanayaan. Wuxuu u malaynayaa marka dad jecel inay jiraan, isagoo u dhowaanaya kuwa oy sirayaan oo jaanibka caatifada ku buuxiyu is leeyahay ayuu saa kaga sii baxayaa waddadii, meelo xun ayuu markaa ku dambeynaya.
Marka waalidka marka maxaa looga baahan yahay?
Waalidka waxaa looga baahan yahay ilmahan inuu u sameeyo barnaamij, inuu kutubo la akhristo, inuu la fadhiisto oo xaaladiisa uu u mutaabaceeyo oo yidhaa oo ma taqaannaa dad kheer leh ku xidho.
Gartay. Aywa.
Iskoolka markay ka soo laabtaan waxay sameynayaan inuu ogyahay, ka hor waxay sameynayaan inuu ogyahay meeshay ku maqan yihiin. Laakiin haddii uusan ka warheynin, dad baa helaya oo markaasina waalaya.
Garta, aad ayaad mahadsantahay doctor. Su'aasha xigta, ruuxa noloshiisa in intee leg ayay qeyb ka qaadanaysaa qurbaha badanaa dadka jooga oo kale, dad in badan jooga yaa jira, noloshoodana ay tahay maaragtay tartiib tartiib ay ku socoto, uusan qofka hal mar meel uusan gaari karin.
Si fiican.
Haddaba dadka qurbaha aada ee tahriibay, aan welina mawduuceena uu yahay waxbarasho badana ma galaan, waxay isku dayaan inay shaqo helaan.
Si fiican.
Shaqada ay helaan, qofkii nafsiyan ayuu u xanuunsan yahay oo wuxuu u arkaa bii'adan in laga lacag badan yahay, in laga aqoon badan yahay. Dad wuxuu u tegayaa aqoon-yahano ah. Qofkii nafsiyan isagoo u xanuunsan markuu shaqo bilaabo, in intee leeg ayuu noloshiisa qofkaasi sii dhisi karaa?
Si fiican. Waa taxadiga ugu weyn, challenge-ga ugu weyn ee ku dhaca markay xagga aadaan. Marka hore wuxuu u maleynayaa in lagu soo dhaweynaya gacmo furan oo ubax loo daadinayo, meeshiina waxaa jooga gaalo iyaguba noloshii ka dhacay baa jooga oo iyaga u baahan in la gacan qabto. Dadkana iyagii baa badbaado u baahan.
Marka qofkii markuu meeshii aado wuxuu arkayaa waddan burbursan isagoo ka yimid, nidaam iyo kala dambeyn iyo sare aada u dhaadheer iyo mashaariic, sadma xadaariya waxa la yidhahdaa ku dhacaysa. Markaa trauma ku dhacaysa, wuu wareerayaa. Inta uu markaa dul warwareegaya oo uu daaradaha tirinaya ayaa waqti ku qaadanaysa, waqti badan ayay ku qaadanaysaa inta uu daarada eegaya. Dadka xataa dhaqankoodii waa bedelan yahay. Dadkan inaad aragtay hadda markaad bal eeg Jasiiro oo kale, akhbaarta dadka markii Yurub laga keenaya ama meelaha ways, waa dad socda oo iska socda. Xataa waxaa laga yaabaa qof inuu meel intay wax ka dhacaan iska garab maro, beynamaa dadkan muslimiinta innaga yani waxaa laga yaabaa in wax meel ku arka dadkao dhan inay meesha iska aadaan oo iska joogaan, waayo wakti kuma socdo, waa dadkuna noloshaa iska saas u fudud. Marka qofkii wuxuu arkayaa mararka qaar noloshii uu ku noolaa nolol aan ahayn, inuu nolosha meesha ka jirta nolol aan ahayn isaguna ku nool yahay, oo uu nolol hoose ku nool yahay, isagu uu meel ma taqaannaa uu masalan shaqo hoose uu ka shaqeeyo, uu arko dad gawaari waaweyn wata oo nolol oo marka dadkii inuu meeshii inuu wax isku muqaaraneeyo inuu bilaabaa laga yaabaa, markaasi ku dhaco ixbaad xun oo uu yidhaahdo adigu niyow nin wax anfacaya ma tihid. Ama kuwaasi maadaama ay fahmi waayeen oo waxa ay soo gelin waayeen inuu ku xanaaqo xiqdi uu inuu iska waxaa laga yaaba ku qarxo oo dadkii laayo. Waxyaabaha hadda keena mashaakisha tahriibta waxaasaa ka mid ah. Dhalinyaro badan oo waxaa jirtay muslimiin ah oo dhankan carabaha ka tegay, shimaal Afriqiya, Morocco iyo xaggaa iyo ka tegay. Markay mujtamacaadkii dhex galeen waxba way fahmi waayeen. Mararka qaar waxaa jiray gaab. Gaaladuna runaantii iyo dadka qarbiga waxaa laga yaabaa inay mararka qaar ay u eexdaan dadkooda. Marka ninkani waxaa ku dhacaya markaa nafsiyan, waxaa ku dhacaya fashal ijtimaaci ah, inuu dib isu weeraro.
Inuu asaga dib isku weeraro.
Markaa wuxuu noqonayaa shakhsiyad waxaa meeshii ka dhacaysa la yidhaahdo psychopathic personality, waa shakhsiya almudaada lilmujtamac. Waxa weye shakhsiyadda ku ah mujtamaca lid, derbi buu soo agmarayaa dhisanoo cad, waxbuu ku buufinaya, waaba saas.
Kasoo lidka, naam.
Waayo waxayo signal wuxuu bixinayaa hala baaba'aa, waayo isagii baa
Waxba ahayn markaas nafsiyan ahaan buu xanuunsanayaa.
nafsiyan buu u dilan yahay, gaari buu soo agmarayaa, sheeguu ka banjarinaya. Marka waa nin u soo taagan in wax la hadlayo, waayo isagii baa mahzuum buu noqday. Loomana baahno, waa cudur, waa cudur. Marka waa in la cilaajiyo oo la helo qaabkii loo.
Nacam, gartay. Su-aashan xigta doctor, weli waxaan ku guda jirnaa dhibaatada qofka soo wajahda markuu qof qurbaha uu aado, dhibaatadaas ka soo sheekeysana ay qabsato. Mathalan hadda maalin dhaweyto jaraa'id waxaan ku arkay gabar Morocco ah oo Jarmalka tagtay, kadibna shakhsiyaddeeda garan weysay. Heer waxay bilowday dadka weydiiso, anima waxaan ahay Maroc, Maqrib baan u dhashay mise Jarmal baan ahay? Ma Jarmal baan ahay, ma waxaan u dhashay Morocco, ma Morocco aan ahay?
Si fiican.
Jinsiyadeedii ayay ku wareertay. Sidaa darteed waxbarashona waa ay haysatay, way wadi weysay. Haddaba qofka markuu qurbaha aado, thiqaafa ahaan dhaqankiisii iyo wixiisii ayuu ku wareeraya, waayo wuxuu tegay mujtamac ka tun ballaaran.
Si fiican.
Haddaba qofkaasi waxyaabaha cuduradaasi ku dhaca ee soo wajaha, qaabka ugu wanaagsan uu qofka uu isku celini karo maxaa ka mid ah?
Azmadaasi waxaa la yidhahdaa tashkiil hawiya.
Naam.
Infisaam baa qofkii ku dhacaya, laba shakhsiyad buu yeelanaya. Shakhsiyaddii ahayd qofkani inay tahay qof muslimad ah oo wadan Morocco la yidhaha ka soo jeedo oo thaqaafa asaaskeeda culturekeedu yahay Islaam. Meeshii bay tagtay, secondarygii bay la dhigtay, waxay aragtay gabdho yaryar oo qaqaawan oo dadkii boyfriend waxaan ka jiraan. Marna marka wixii baa jiidanaya, marna wixii qadiyaddaa. Marka waxa weeyaan waalidkay u taallaa. Waa inaad ilmahaaga markaasaan sheegnay aad kutub soo iibsato, aad u akhriso diintii, qur'aankii, riyaadu saalixiinkii aad ku xidho. Markii banaankii marka wixii kaga imaanayay waxay ku ilaabi karaan, waad ka saaraysaa cala alaqal haddaad xataa wixii oo dhan ka abideed kareenin in macquula ayaad haddana ma garanaysaa, ayaad u xaafidi karaysaa ilaa uu qofku ka gaaray heer oo isagu kutub akhristo oo maskaxdiisu ay kobacdo, isagaa akhrisan doono. Marka dambe wuu fahmi doonaa.
Laakiin gabadhii waxaa ku dhacday siraac baa ku dhacay, naftadeeday la dagaashay. Marka waxaa ku dhacaya marka cudur caadi ah baa ku dhacay, qoftii way wareeraysaa, waxay tahay ma garanayso, mararka ugu dambeeya way inay waali ku dhawaataan laga yaaba. Marka waxay ahayd in la baro mujtamacay ka soo jeedo waxa ay tahay dadkani inay noloshoodu saa yihiin, aan ka thaqaafad duwannahay, laakiin ay naga dhexeyn karayo waddan, oo haddaan waddamada intaan ku dhashay qaato ay ku ixtiraamaan waddankan, waad ka mid tahay, laakiin thaqaafo gooni ah ayaad leedahay oo kaa duweysa dadkan. Sidaa daraaddeed waa in ay u ogaato taa oo aynan markaa waxba sadmad ku dhicin, oo taana ay ahaan lahayd in dadka waalidka ay ka soo dhisaan.
Gartay doctor, aad ayay u mahadsan tahay. Dadkeena Soomaaliyeed badanaa dadku wax akhriya ma aha. Nisbo yar ayaa wax qorta waxna akhrisa. Qofku markuu aada wax u akhriyo ayuu khatarta faraha badan ka leexan karaa. Haddaba mujtamaceena markaan fiirino, wacyigelin ahaan way ku yar tahay dabcan. Marka nafsi ahaan xanuunada ku dhasha, buuqa iyo tawaturka iyo qofka inuu wadankiisa naco, qaabka ugu wanaagsan labiyo mid ee lagu daaweyni karo maxay yihiin?
Horta haddii barnaamijkan qofku intuu ta'thur nafsi ay ku dhaco, waxaa loo baahan yahay in loo fidiyo mataqaanaayey jalasaad tashkhiisi ah oo uu dabiib nafsi ah loo geeyo, oo la weydiiyo markii hore see ahaa wiilkani ama gabadhani, nolosheedu say ahayd, muxuu ku fiicnaan jiray, muxuu tiigsan jiray, maxaase sidan yeelay. Markii waxaasoo dhan la ogaado ayaa la garan karayaa waxa ku sababay waxan. Marka ayaa waxaa loo fidinayaa in laga shubo wixii oo lala hadlo oo ma garanaysaay loo la tuso inuu naftiisa ku kalsoonaado oona la aamino. Markii in laga aamin baxay, inaan laga aamin bixin uu arko oo nafsadiisa ku kalsoonaado, kadib ayuu wuxuu sameynayaa in uu markaa mujtamacii la jaan qaado ayaa meesha ka dhacaysa oo uu ku soo darsamo mujtamacii. Sidaa daraaddeed waa in la helo dad waxaasoo dhan ka duwan oo dadkan maaragtay u horseeda iyagu wanaag oo qaalib ka noqdo dadkan xunxun, si loo helo markaa shakhsiyooyin badan oo mujtamaca anfaca ayaa loo baahan yahay.
Mararka qaar qofka tahriibaya markii laga soo tago asaga iyo xanuunada iyo wuxuu qaabka adigu u arko inuu tahriibo, marka laga soo tago, waxaa gacan ka siiya oo saacideeya waalidkiis.
Si fiican.
Waalidkiisa, hooyadiisa, aabihiis, walaaladiisa, adigu faamiligiisa inay saacideeyaan oo qofkii mar guri loo gado, mar lacag loo soo diro. Haddaba qeybtaasi, doctor, maxaa tala ahaan ka bixin lahayd?
Horta qofka in lagu taageero wax xun ma fiicno.
Naam.
Laakiin mid baa jirta, Bishaaro, haddii dee ilmahaagii intuu cararay meel kaala soo hadla Libiya oo kale oo magafaa gacanta igu dhaga uuna qaylinayo gurigaagii, marka waxaad u gadaysaa waa yani adigoo caadifadii iyo aabbanimo iyo buuq un u gadaya moogi, taageero kale ma ahan is leeyahay oo ay ku taageerayaan. Laakiin qasab bay ku noqotay wixii waxay ku isagii baa ku fardiyey. Marka waxay rabaan un haddii sidaa lagu sii dayn karayo in sidaa lagu sii daayo oo uu ku badbaado. Waxay ahayd laakiin markii ugu horreysay intaa aynan dhicin in arrintan laga iska ilaaliyo oo qofkani ilaa uu muddo mucayana gaadhayo lacaga iyo waxaa lagu aaminin oo uu isaga la kobciyo, xataa haddii uu lacaga samaysto akoon loogu shubo oo ama meel loo hayo, si haddii uu qadiyadan ku bilaabo uu ma garanaysaay uunanba ku haweysanin, ama la tuso wax ka fiican inuu guul gaari karayo nolosha, inuu soo hoyin inuu isagu sameyn karayo waxa ay dadkan sameeyeen iyo wax ka fiican.
Sax, waan gartay. Okay doctor, maxaa tala ahaan aad siinaysaa dhalinyarta?
Wallaahi dhalinyarta, Bishaarow, in ay Ilaahay ku kalsoonaadaan, waayo qofku hadduu Ilaahay ku kalsoonaado wax walbuu helayaa. Yacni iqnac bimaa cindaka takun yani aghna annaas. Haddaad naftaada ku qanacdo ood Ilaahay ku qanacdo waxa uu ku siiyey, waxaad noqonaysaa ninka ugu yani waxaad ka fiicnaanaysaa ninka ugu lacag badan.
Oo lacag.
Kam min milyaardeeraad oo intixaar sameynaya, maxaa ku kalifay?
Oo isdilay.
Ha gawaarida ugu qiimo badan, diyaaraday ku shaqo tagaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad u fahanto Waxaan in ay wax weyn ahayn adduunkan Ilaahay baa bixiya. Hadduu Ilaahay kugu talagalay in aad ku dhimato faqri, haddaad tagto meel walba saa unbaad ahaanaysaa, adoo meelshaadii waddankaagii iska joogo, kam dad lacag leh oo waddankii iska joogo oonan waxba dhadhaqaaqin, mararka qaar heer tacliin aan sii kore aan lahayn. Marka waxaan risqigani wuu ku Ilaahay wuxuu kuu qoray waa inaad rumaysa, waadna helaysaa, ha degdegin. Marka haddaad degdegto oo aad wixii maaragtay meel kalean ka raadinayaa, qaab khaldan ha ku helina, ha ku raadinina, Wuu soo gaaraya.
dhahda meel kale aan ka raadinaya, Waa gartay. Hagaag, waan gartay doctor. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii durkeenaa. Waxaana rajeynayaa inaan diiradda aan saarno intaan noo dhiman si guud ahaaneed talooyinka muwaadinka Soomaaliyeed. Badanaa dadku waxaa dhegahooda gasha Soomaaliya waxa ma yaalaan, waxan eber waaye, hay'ada ma yaalaan, shirkado ma jiraan, yacni ixbaadka aad sheegaysay ama kalsooni darrida aad sheegaysaa buuxda. Haddaba doctor, maxaa talooyina siinaysaa dadkaasi niyaddoodu ay cudur ahaan ay aaminsan yihiin in waxbana aysan yaalin waddanka?
Waxaa lagu aaminsiin karaa in la tuso cagsigeeda. Taana waa arrin run ahaantii dowladda iyo u taal inay mashaariic sameeyaan, in dee dhalinyaradii la tuso badaa'il wax faraqabsi ah oo loo sameeyo, lagu mashquuliyo waxyaabo qaar. Laakiin haddii la yidhaahdo iska samra oo waxbaa bedelmaya, waa wixii Waxay noqonaysaa rajo dheer, hadal oo aanan ficilna lahayn bay noqonaysaa.
rajo dheer. Qof
Ficil in lagu tuso oo loo sameeyo waxyaabo ay ma garanaysaa ku dhaqaaqi karayaan, guruubaad loo sameeyo, kadib tawciyo loo sameeyo, qanaacadii baa soo laaban lahayd.
Marka doctor, intaan la gaarin waalidka iyo dowladda iyo dadkaasi, qofka shakhsi ahaantiisa intee lag ayuu ka qaadan karaa nafsiyan inuu u dhismo?
Run ahaantii qofku isaga ayay ku xidhan tahay. Haddii uu ku qanacsan yahay nafsadiisa iyo Ilaahay waxa agtiisa yaalla, oo uu si fiican intuu Ilaahay u kalsoonaado oo Ilaahay ku dhowaado oo uu sida saxda ah u tala saarto, waxa weeyaan wax wanaag badan baa la kulmayo, istiqraar nafsi ah buu heli lahaa, sacaadu ku noolaan lahaa, wuxuu ku noolaan lahaa farxad. Waayo adduunkani dadkii Ilaahay baa adiguba nin muslima kaa dhigay, waxaadna haysataa qaababkii aad waxaasoo dhan oga bixi lahayd. Qur-aankaa ku hor yaalla, sunnada Nabiga caleyh salaatu wasalaam buu ka hor yaalla, waxaasoo dhan baad intaad isku xidho ayaad ka dhigan kartaa dastuur noloshaada aad ku cilaajin karto, aad ku bedelin karto.
Sidaa sheegtay doctor, dhalinyarta badanaa wacyigelin ma haystaan, siba dhanka nafsiga lagala hadlo.
Si fiican.
Dabcan adigana nin waxaa tahay psychologian ama cilmi nafsiga bartay. Waxaan rajeynaya insha Allah waddanka inaad ka bedesho aana sameyso.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Barnaamijkeeni oo gabagaba aan sii mareyno, tahriibka waa farabatay, waxyaabaha laga dhaxlo nafsi ahaan laba iyo saddex adoo nagu soo koobaya.
Run ahaantii waxaa laga dhaxlaa kalsooni darro, Ilaahay ka fogaansho, qofkii oo qalbi adeeg ku dhacaya, waayo dad baa hortiisa lagu dilayaa, isagiiba xataa laga yaabaa inuu iska noqdo nin mujrim ah. Marka waxaa laga qaadayaa kalsooni darro, Ilaahay ka fogaansho, qofkii oo thiqa darro ay ku dhacdo, Noloshiisu ay burburto.
noloshiisa burburto. Okay doctor, su-aasha ugu dambeysay, maxaa talo guud aad siinaysaa hal daqiiqa ka yar, maxaa adoo noogu soo koobaya, talo maxaad siinaysaa dhanka nafsiga ah dadkaasi?
Dadka in la dhowro oo aan qofka haddii uu waxaa ku dhaco aan laga shakin oo aanan laga niyad go-in, oo la dareensiiyo in uu mujtamac ay ninkani u baahan yihiin, si uu wadankii uga cararin, in loo baahan yahay oo uu wax ku soo kordhin karayo wadanka, in la dareensiiyo nafsiyan si uu qiimo u helo oo u fahmo nin wadankii aanan korsaar ku ahayno laakiin wax soo saar leh.
Daawadayaal dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad noo daawanayseen barnaamijkeeni caawa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa mawduuceynana uu ahaa tahriibka iyo waxyaabaha keena, iyo weliba anagoo diiradda saaraynin dhanka nafsiga ah. Talooyin aan uga dhegeysanay Doctor Maxamed Cabdikariim oo barnaamijka marti noogu ahaa. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa soo saaray anigoo ah Bishaar Axmed Dool, kana daawanayseen Africa TV 4. Intaan ku kulmeyno barnaamijkeenan mid lamid ah iyo usbuuca dambe, waxaan iga tegayaa sidaasi nabadgelyo.